Magaalada Muqdisho waxaa ka jirta walaac la xiriirta kufsi iyo dil loo geystay gabar ardayad ahayd oo markaasi dhowaan lagu aasay magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi waxaa loo xirxiray islamarkaana booliisku ay sheegeen rag tuhmanayaal ah in lagu xiray xarunta baarista dembiyada ee CID ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Dadka qaar oo magaalada Muqdisho arrintaasi ka carooday ayaa shalay dhigay banaanbaxyo oo ay arrintaa kaga soo horjeedeen. Qaybo magaalada ka mid ah ayay ku qabteen, waxaana ay ka dhiidhinayeen dhacdadaasi ka dhacday qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Waayadii dambe magaalada Muqdisho dhibaatooyinka kale ee dhanka amniga ayaa jiray, laakiin waa ay ka wanaagsaneyd tacadiga dhanka dumarka, halka ay ku badnaayeen gobolada Soomaaliya qaarkood. Haddaba sidee looga hortegi karaa tacadiga lagula kacayo dumarka, iyadoo magaalada Muqdisho ay tahay magaalada ugu baaxadda weyn Soomaaliya, islamarkaana ay joogaan dhalinyaro aada u fara badan, suuragalna ay tahay in waxyaabaha dembiyada dhalin kara sida balwadda in ay ku badan yihiin? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaysa oo aan ka wareysanaynaa Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, oo wax badan ee kala socota arrimaha la xiriira dumarka. Marwa, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga Telefishinka Universal.
Waa mahadsantaha Cabdicasiis, waa ku dhowaa maamo.
Dhib ayaa dhacay oo loo geystay gabar ardayad ahayd, islamarkaana ka mid ahayd dadka ubaxa soo koraya waddanka. Allah u naxariisto, wakhtigeediina waa galay waana la aasay. Fal dembiyeedkaasna booliisku waxay sheegeen inay u xiran yihiin dad tuhmanayaal ah oo baaris lagu hayo. Sidee looga hortegi karaa tacadiga dumarka loo geysto oo waayadii dambe qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida kusoo batay?
Waa mahadsantaha. Marka hore waxaan leeyahay dhacdadaas waxay ahayd dhacdo xanuun badan. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Xamdi Maxamed Faarax waxay ahayd gabar yar oo dhalinyaro ah oo runtii kullu nafsin daaqatalmowd, waqtigeedu wuu galay, balse dhibaatada Xamdi gaartay waa dhacdo aada u xanuun badan, ka duwan dhacdooyinkii aan arki jirnay. Kufsigu wuu dhacaa, dilalkuna way dhaceen, laakiin in dabaq haddana laga soo tuuro waxay ku noqotay dadka wax nooc kale ah. Waxaan aaminsanahay marka dhacdadii waxaa loo soo xiray dad, laamaha amniguna waxay qabteen shaqo, waxaana socda baaris. Waxaa bilowday marka walaac iyo isdhexyaac. Runtiina waa dareemi kartaa qoyska gabadhoodii waayey, 1 milyan oo qof ka badanba ay u tegayaan, hadday noqoto warar maaragtay dad goob ay xaqiiqo ah oo wariyaal ay ka mid yihiin iyo bulshadii iyo eheladiiba. Waa la wadaagaynaa xanuunka Xamdi, waxaana jeclahay Xamdi inay cadaalad hesho. Maalmaha murugada iyo xanuunka badanna waan la qaybsanaynaa qoyska. Xamdi waxay xaq u lahayd inay hesho nolol wanaagsan, mustaqbal iftiimaya, laakiin waa loo qoonsaday, waa qadartaana meesha ku dhammaatay. Dhacdadaas waxay dhalisay banaanbaxyo iyo shakiyo badan iyo maaragtay in dadku ay aada iyo aad uga kacaan, waayo waxay leedahay saaxiibo, waxay leedahay ehel, waxay leedahay mas-uuliyiin. Gabadhaas yar waxaan rajaynaynaa inay noqoto qofkii ugu dambeeyo dhacdo noocaana ay ka dhacda magaaladan, taas oo waalidiinta iyo annaga iyo guud ahaan laamaha amniga iyo garsoorkaba iyo madaxda qarankaba aan ka filayno inay hesho xukun cadaalada Xamdi. Waayo Xamdi waxay ahayd iftiin iyo ubax soo baxayey, gabar yar oo 19 jir ah, ku kortay abtigeed la kortay, hooyadeed iyo aabaheed markay kala tageen. Burburka qoysaska ayaa mararka qaarkood waxay sababayaan xaquuqdii waajibaadka caruurta ay lahaayeen inta badan iyo raxmaddii hooyadii aabbahaba intaba inay waayaan. Way dadaashay, dugsiga sare imtixaankay gashay, laakiin waxay ka mid ahayd ardaydii ku dhacday. Waxaa laga yaabaa Xamdi haddii culays la saaray xataa qaybtii rabbaaniga ahaydee waalidka wax ugu shubi lahaana waxay ka ahayd maskaxdeeda way ka maqnayd. Abtigeed oo aada u jeclaa ayaa soo koriyey, walaasheed ayada kuba ahaydna ayadeeda haysatay. Waxaan aaminsanahay marka Xamdi iyo kuwo badan oo lamidaba in xaqi waalidka uu ka maqan yahay, taas oo aan isleeyahay gabadha Soomaaliyeed waxay u baahan tahay tarbiyad, waxay u baahan tahay waano, waxay u baahan tahay in wax loo sheego. Inta badan markaa fiirisay magaalada xiliyada dambe iyo waqtiyada aan munaasabka ahayn waxaa wada socdo gabdho. Waalidkana waa iska naxariis badan yahay. Waxaa laga yaabaa kuwo hooyadood iyo aabahood Ay haystaan Xamdi inay ka akhlaaq fiicnayd, kumana xirna qof walba asagaa wax iska dhigi kara. Waxaana rajaynayaa in maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka uu horeeyo, wasaaradaha ay qusayso sida wasaaradda ganacsiga, dekedaha, awqaafta iyo arrimaha diinta, laamaha amniga, guud ahaan madaxda qaranka, in la wada qaato arrintan, la wada wajaho, la dejiyo xiisadda. Laakiin Xamdi way dhimatay, waxa aan rabnay in la badbaadiyo waa jiilasha dambe, taas oo ah waxyaabaha sababaya muqaadaraadka iyo calaqa oo keenaya in qofku maandooriyaha markuu isticmaalo aanan ogeyn waxa uu sameynayo. Waxaan rajaynayaa kiiska waxaa u xiran dad, dadka reer Muqdishona waxaan ugu baaqayaa laamiyada waxaa lagu dhisay canshuurtii laga soo qaaday hooyooyinka baahan ee wadooyinka ku ganacsanaya, inaanay wadooyinka dabka lagu shidin, wax dab lagu shidana inuuna xal imaaneynin. Xamdi waxay u baahan tahay arrinteeda aqoon iyo dadaal iyo juhdi la geliyo iyo laamaha amniga oo aan ka sugno. Markaas in marka dadku banaanbax la sameynayo, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir in warqad laga soo qaato, adoo lagu og yahay banaanbax nabadeed dadku way samayn karaan. Laakiin markii lasoo baxo cadow badanna uu jiro, ood arkayseen qaraxii ugu dambeeyey ee maqaayadda ku taalay Boondheere ka dhacday ee Blue Sky, wuxuu ahaa dhagarqabe ismiidaamiyey. Haddii dad badan oo Xamdi u doodaya lasoo dhexgalay ina laga dilo, ayadana waa murugo kale. Waxaan rabaa marka hadda maadaama ay marayaan cadowgii inay suun soo xirtaan, khatartana aan la arki karinin, baabuurtii iyo wixiina ay bedesheen, in banaanbaxyada la joojiyo oo si kale aan ku doonno. Waxaa ka wanaagsanayd inaan raadino CID da la tago, guddi la iska soo saaro, dhalinyaradu iska soo bixiyaan, u tagaan garsoorka, weydiiyaan xeer ilaalinta dadka la sii daayey maxaa lagu sii daayey, dadka xiran xaaladda xaggay maraysaa. Waad aragteen afhayeenka booliska waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, inaad asaga u yeerataan, hogaanka booliska aad u tagtaan, CID da ee shaqada ku leh aada la fadhiisataan, in guddoomiyihiina degmada gabadhu ay ku dhimatay ee Dayniile aad tagtaan, aada weydiisataan, waayo siyaasadda iyo amniga guddoomiyaasha degmooyinka ayaa madaxda qaranka wakiil uga ah. Xarunta degmada Dayniile inaad tagtaan, kadibna aada weydiisaan oo la yidhaahdo waxaan codsanaynaa Xamdi inay cadaalad hesho. Waxaan rabaa dhammaan waan dareemaynaa hooyo xanuunka Xamdayar wuuna wada hayaa, laakiin in kuwo kale dhib kale naga gaaro ayadana way nagu adagtahay. Waxaan ka codsanaynaa CID da, laamaha garsoorka, afarta qof ee xiran iyo kuwa la sii daayaba inaan u helna sabab iyaga lagu daayey, waayo marka adduunka crime uu dhaco ee goobta dad laga soo qabto ilamaa la baaro, waxay ahayd inaan la sii daynin. Ma naqaana marka waxaa laga yaabaa sharciyada iyo waxa lagu daayey, mas-uulkii daayey ayaa asaga maarata wax laga weydiinaya, laakiin aanu ma arkinin dad qaybna la xirayo qaybna la sii daynayo. Hadday jirto sabab lagu sii daayana waan helaynaa, oo hadda warqadaba lagu fasaxay waan haysanaa. Laakiin waxaan u baahannahay shacabku inay isdejiyaan, eheladu inay isdejiyaan, dhammaanteenba aan xaqa Xamdi ku wada goobno si sharci ah, sifo wanaagsan. Afarta qofood oo xiran, Xamdi waa la duugay. Ani waxay ila habboonayd inaan la duugin, waayo kiiskii lama soo afjarinin, waxay tallaagada in la geliyo, laakiin aaska Xamdi in lagu degdegay ayaa ii muuqanaysa, maadaama Xamdi la kufsaday, la leeyahay waa la dilay, haddana lasoo tuuray. Dadku waxaa la rabaa wax cad oo markhaati ah, qaabka ay u ekayd iyo wixii gaaray iyo wixii lagu sameeyey baaritaan ma loo helo waayo su-aasha. Waxaan rabaa marka shacabka reer Muqdisho, ma aha keliya inaan soo orodno ee aan wax dumino ee wax gubno, waa inaan noqono dad maskaxiyan u diyaarsan, aqoon ahaan u diyaarsan, magaaladooda u damqaaya, dadkooda u damqaaya. Waxaan rabaa waqti walba 50 sano ha nagu qaadato kiiska Xamdi inuu noqdo kiiska ugu dambeeyey. Muqaadaraadka, calaqa, taabuugga, qamriga, dhalinyarada cabaysana, dhalinyarada Soomaaliyeed inaan dhaho hooyo waan idin dhalnay, waad noo dhaxdeen, waxaan idiin nahay hooyo, waxaan idiin nahay walaal, ha ku xadgudbinina gabdhaha walaalihiina. Waxaa jira wiilal badan oo ka damqanaya oo aqoon-yahana, balse bahda muqaadaraadka u go'day.
Waxaan rabaa inaan dhaha ka tanasula, Ilaahay ka cabsada, maalinta yowmalqiyaamana waxay idinta ciqaab, marka falku dhacana dib ayaad uga shalaynaysaan. Waxaan codsanaynaa kireeyayaasha guryaha kireeya, hodheelada dadka iska leh, intaba inay ogaadaan ciqaabta ay leedahay. Maamulka gobolka Banaadirna la xisaabtan inuu keeni doono guddoomiyaha gobolka, oo aan ogahay arrinkan meesha uu ka taagan yahay, iyadoo ay tahay marxalad adag, xaalad adag, in Xamdi kiiskeeda uu si fudud intuu ku soo dhammaado. Mas'uuliyiinta xayndaabka CID da buuxiyey ee isku dayaya inay Xamdi ay raggii loo qabtay ay sii daayaan, ayaguna inaan dhaho cadaalad ma aha inaad xilka aada u haysid awood aad qof ku soo bixisaan. Waxaan rabnaa qof walba mas'uula marka qofka la qabto hadda ma gelin gacan cadowe, gacanta dowladdu ku jiraa, xilka lagu doonayo dambiile in lagu daayana ina laga daayo.
Waayahay, Maama Jawaahir, wax badan ayaad u soo joogtay dhacdooyinka soo noqnoqday ee dumarka ee lagula kaca, sida tacadiyada Xamdi loo geystay oo kale, Ilaahay u naxariistee. Maxaa fududeeya? Sidayse tahay sida bulshada waxaan lagaga wacyigelin kara si loo joojiyo?
An waxaan aaminsanahay dhacdadan iyo dhacdooyin kale iyo kuwo dhici doonaba inaan waxba laga qaban karin, waayo sharcigii lagu difaaci lahaa xaquuqda dumarka iyo carruurta, abiilkii baarlamaanka ayuu yaalaa sharcigii jinsiga. Golaha wasaaradda haweenkaa soo gudbisay xaquuqul insaanka, wasiir Deeqo, golaha wasiirada baasgareeyey, waxaa loo gudbiyey baarlamaankia loo gudbiyey, xukuumadduna golihii wasiirada qalinkay ku wada duugeen. Baarlamaanka ayaa waxaan is leeyahay guddigiisa xaquuqul insaanka inay ayaga wax laga weydiin doono iyo ciddi diidaba. Sababta loo gudbin layahay guddoonka baarlamaanka ayaa diiday. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa iyo ku-xigeenadiisa inaan la siyaasadaynin sharciga sareeyaha ah oo aan rabno in diiwaanka la geliyo laguna qaado midka Xamdi kufsado oo kale. Waxaan rabnaa annagu is-hortaagga sharcigan wuxuu fududaynayaa gaboodfalka gabdhaha Soomaaliyeed. Sharciga baarlamaanka hor yaalla wasiir Deeqa ma laha, aniguna ma lihi, waxaa iska leh gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa dhalan doono. Adduunka waxaa jira low sharcigaas oo lagu dhaqmaayo ayaa wuxuu difaacaya xaquuqda qofka muwaadinka ah ee gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda inuu arrinkan soo farageliyo. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, annagan kana dila iyo kan wax noo diida iyo kuwana kufsanayo waxba iskuma kaaya dhaamaan, waayo sharcigan in la siyaasadeeya ma leh. Waxaan kaloo la yaabanoo isweydiin mudan, aawo culimmadii Soomaaliyeed, aawo waxgaradkii, aawo aqoon-yahanadii? Maxaa arrinta Xamdi looga hadli la'ya? Maxay tahay sababta gabadha hooyada Soomaaliyeed kowda habeennimo waddada ku gadayso? Diinta Islaamka wayay u banaysay inay banaanka aan wax ku iibino, kowda habeennimo inaan waddooyinka xaaqno miyay sharcigu inoo baneeyey? Culimmadu kama doodaan taas, laakiin sharcigan waxay ka galaan dood badan. Waxaan rabnaa culimmada laftirkeeda debate in la qabto, gabdhaha Soomaaliyeed ay isku yimaadaan, civil society-ga, kuwa u dooda xaquuqda aadanaha, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ee dareensan sharcigan inuu waajib yahay. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in baarlamaanka hortiisa la istaago, sharcigan ajandayaasha ugu horeeyana in lagu daro lana baasgareeyo. Wixii diinta Islaamka aanay qabinin, annagu waxaan nahay Islaam, sharciga Islaamka wuxuu qabin annagaaba ogolaynba. Kitaabka Qur-aanka ayaan rabnaa waxa waafaqsan iyo wixii markaas xeera oo dadku ay degsadaan. Mubaayaca nabigeena Maxamed caleyh salaatu wasalaam ayaa Yuhuuddi wuxuu la galay mubaayacuu la galay 13 sano. Sharci marka inaan degsano ku dhaqanno diinta Islaamka ma diidi karto. Wixii diinteenna dhibaayo annagaan ogolaanayna. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee basbaaska iyo kabsar caleenta iyo liinta iyo yaanyada iyo shidaalka iyo caanaha iyo ukunta ku iibinaya waddada, macnaha diinta waa fasaxay miya? Kuwa marka nala kufsanayana waa iyo sharcigeennana waa nalagu cadaadinaya diinta, ma ka ogolaanayno. Waxaan ka codsanaynaa culummada Soomaaliyeed, waxaad tihiin culummadeennii, waxaad inoo sheegi kartaan waxaan diintu qabin. Midda labaad, wacyigelintii iyo doorkiina meeshuu ka maqan yahay. Maxay tahay sababta magaaladan annagu aan joogno waxaad arkaysaa dhulka gaaladu ay joogaan waxaa yimaado culmaa udiin mutamaro bixinayo oo tegaya, Sheekh Mustafa, Sheekh Umal way tagaan. Maxaa diidaya culummada magaaladan ku nool inay ummadooda u yimaadaan, inay isbartiibooyinka, xarumaha degmooyinka wacyigelin lagu sameeyo? Waa ka maqanyaan isleeya. Marka doorka culimmada Soomaaliyeed ma dhaliilayo, umana gafaayo, Laakiin waxa saxda ah oo ii muuqda oo waajib igu ah, waxaa nasiib darro ah in 8 sano wiil jira la yidhahdo waa la kufsaday. Kiis hadda ka dhacay degmada Shangaani waa wax lala yaabo. Waxaan cabsanaa calaq haddana inuu ku doodo waa nasiib darro. Waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed, haddii arrimahan la rabo foosha xun inna lagu sharciyeeyo, mashruucna looga dhigo kufsi, annaga ma ogolaanayno. Waxaan rabnaa arrinkan inaan wajahno dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee shaqada aan haysanin, ee dhaqaalaha loo isticmaalayo, ee la leeyahay shaqaan ku siinayaa, marka hore aan isaragno, kaalay mow, waxbaan kuu hayaa. Way soo orde, way baahanta, ma dareemi karto, ma aaminsana wiil Soomaaliyeed inuu intuu kufsado dilaya ama haddana soo tuuri doono. Dadku marka uma samaysna oo marka horeba laguma wacyigelinin oo lama dhihin khatartii baalka iska jir. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyada Soomaaliyeed, hooya baro ubadkaaga, la saaxiib ubadkaaga. Gabdhaha Soomaaliyeed inaan idhaahdo, horarka dilaaga ah markuu kuu yeerto ha u tegin hooyo. Xil kuuma hayo, shaqo kuuma hayo, dhaqaalana kuuma hayo. Yuusan gabarnimadaada kaaga bedelanin waxyaaba maalaayacniya. Waxaad arkaysaa kowda habeennimo gabadha liida maraysa ama baararka joogta, 15 jir, 16 jir. Waa maxay? Ma naqaano dhaqan ahaan, mana garanayno, baararna maanan aqoon jirin. Waxaan rabaa marka waalidiinta inay waajibkooda qaataan. Caruurta yarkaa ee habyaqa ah, gaalada dhulkeeda dadka jooga, ilmaha waa la kaxeeya, waa lala cararaa. Maxaa looga baqayaa? Waxa hadda meeshaan ka dhacaya laga baqaya. Magaaladan waxaad arkaysaa hooyadii ayadoon shaqo haynin, laga yaabay aabbahay inuu shaqo reerka u maqan yahay, ayadii guriga joogta, laba qofoo shaqaalahan ay u joogaan, inaanay ilmaheeda ka warqabin. Banaankaad arkaysaa meelaha qaarkood ayagoo ay fadhiyaan hooyooyinku geedaha hoostooda ku sheekaynaya, ilmihiina waddooyinka ay galayaan. Waxaad arkaysaa ayadoo waddada wadda dhanka marshibiyadiskii xagga iyadu inay xigto, ilmihiina laamiga inuu xigo. 100 maraan idaacadaha kala hadalnay. Waxaan ka codsanaynaa kuwa barakacayaasha jooga, daleesha fadhiya, kuwa guryaha jooga ee aamusan. Waxaa jira gabdho shaqaale ah oo guryaha jooga, ayagoo yaryar la keeno, la garaaco, la dilo, ayadana ina sharci loo helo oo difaaco. Waxaa jira kuwo guryaha ay joogaan lagu faraxumaynayo, baqanayo, haddana aan sheegi karinin. Waxaan rajaynayaa, codsanayaa gabar walbo iyo qoys walbo in la diiwaan geliyo guri walba jaaliy gabadha ka shaqaynayso ama shaqaalaha booyeesada ama jaariyadda habka u yaqaanaanba in la soo rogo, maamulka gobolkana soo rogi doonaan in la diiwaan geliyo si loo ogaado dhibaatada loo geysanayo. Waa aamusane aan hadlaynin, gabar yaroo miyi laga keenay, eeladeeda magaalada aan ku ogeyn ee la garaacayo. Waxyaabaha aan ka hadlayo maaha waxaan isaga hadlayo, waa waxaan indhahayga saaray, ka hadli karo xaqiiqdeeda, keeni karana runteeda. Waxaan rabnaa marka qof walba oo muslina, qofka shaqaalaha ah, gabadha gurigaaga joogto, wiilkaaga iyo kan adiga wax ku ah intaba yaana isticmaalin. Ka ilaali, ka ogow, ku hubso meeshay jiifanayso gabadhaada, meeshay jiifana kalo jiifi, waxbar, dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda la soco. Gabadhaada haddaa dhashay, ha u ogolaanin hooyo waqti dambe inay kaa baxdo. Ha u ogolaanin gabadhaada. Raac adiga, la sheekayso gabadhaada. Hooyo, maanta maxaad la kulantay? Xaaladaada ka waran. Waxaa laga yaabaa Xamdi in la soo wacay, awood loo sheegtay, laakiin ayna awoodi karin inay sheegto. Ma noola maanta, waxba ma sheegi karto. In badan oo gabdho badana oo Soomaaliyeed oo dhibaatadan ku nool ayaa waxay jiraan dhacdooyin xanuun badan loo geysto, qarsanayo. Waxaad arkaysaa gabara ku imaanay, waxay ku leedahay, "Maama guddoomiye, waxaan doontay shaqo, wasaarad hebelaan ka doontay, waxaan ayaa laygu sameeyey, hebel ayaa sidaan igu yiri." Marka aad weydiisid ee aad tidhaahdid waa inaad caddayso oo adar arrintan aad ka hadashid si gabdhaha dambe loo badbaadiyena, waxay leedahay, "May, waa baqanaya." Haddii gabadhu aamusano noqoto, marka dembigii yaa caddaynaya? Maana sheegaya marka oo le waa hebel, ma dhihi kara anigu, waayo anigu hebel waxba kuma caddayn karo. Ayadii dhibka loo geysta marka hadday qariso oo gabdhuhu ay aamusan yihiin oo maaragtay dhibaatadaas ay ku aamusan yihiin, wiilasha Soomaaliyeed inaan u sheego, aabbayaasha, hooyo, waan idin dhalnay, waan idin dhaxnay, waxaan nahay dad aad calooshiina, calooshooda dhexdooda laydinku beeray. Ha ku xadgudbin. Xasuuso hooyadaa, xasuuso walaashaa iyo gabadhaada. Haddaada dhalin waa dhali doontaa, wayna ku dhashay, wayna kula dhalatay. Dareenka ummadda Soomaaliyeed Xamdi wax weyn ayuu ka bedelay. Waxaan rabaa ugu dambeyn afarta qof ee xiran iyo kuwa la sii daayaba, weli anu waan daba socdaa, in arrimahaas aan u dayno Laamaha amniga aan ka warsugno. Mar walba waxaana update garayn doono afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Anu mar walba waan la xiriiraa, waxaana weydiiyaa xaaladda, waayo waxaan ula xiriiraya waxay tahay inaan ogaado waxa aan sheegayno oo saxa. Waxaa ii caddeeyey afhayeenku 40 inay xiran yihiin, lana xaqiijin doono inay yihiin dembiilayaal iyo inaanay ahayn. Intaba waxay ku xiran tahay baarayaasha kiiska hayo. Aan ka warsugno.